Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka nambarkiisu yahay 217/2024-ka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay ku xusnaayeen aayadaha 45 ee Suuratul Maa'ida iyo 178 ee Suuratulbaqara iyo 434, 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka difaacaya eedeysanaha oo ku dooday in uu yahay dembigu kasdhaaf laguna xukumo dowladda. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska oo si faahfaahsan warbixiyey. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 38369 Farxaan Jaamac Siyaad Xalane, Farxaan Shiil, 26 jir ah, ina Asli Warsame Xalane, ku dhashay Cadaado, kana tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, uu yahay dambiilo galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Faarax Maxamuud. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay ku xukuntay magdhowga dhaawaca dhibane deble xoogga 58553 Ismaaciil Cali Muxudiin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.